Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirir oo shaaca ka qaaday inuu wadahadal la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda dalka Mareykanka. Wuxuu faahfaahin ka baxshay socdaalka uu dhowaan ku tagayo dalka Mareykanka, qodobada uu kala hadlayo. Dowladda wadanka Taiwan waxay xoojisay taageerada Somaliland iyadoo soo dejisay qalab loogu talagalay airboortka magaalada Hargeysa, kaas oo shirkado laga leeyahay wadankaasi ay maalgelin doonaan. Wararka ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa horumarka siyaasadeed ee Somaliland sameynaysa. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa markii ugu horeysay wuxuu si furan uga hadlay socdaalkiisa, isagoo wareysi siinayay wargeyska The Telegraph. Waxa uu sheegay inuu si weyn uga shaqeeyey arrimahan, islamarkaana ay tahay in isbeddel siyaasadeed oo deg dega lagu dhawaaqo, islamarkaana dhinacyadu ay xaqiijiyaan xalka kama dambaysta isbeddel siyaasadeed. Waxaana arrintaani ahayd go'aan kama dambaysta iyo go'aan qaadasho fursado gaar ah oo amniga siyaasadda la xiriiray. Waxaana si weyn laysugu raacay go'aankaasi inuu waqtigiisa ku yimaado. Waxay ahayd siyaasad guud oo isbeddelku qayb ka tahay, waxaana arrintaasi ahayd mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyey ee xalka siyaasadda amniga iyo kala dambeynta. Tan ayaana qayb ka ah fursadaha dhabta siyaasadda amniga qaran iyo in la gaaro go'aano siyaasadeed oo loo dhan yahay. Arrimahan ayaa imaanaya xilli muhiima, waxaana si weyn looga wada shaqeynayaa dadaalada kale ay tahay isbeddelka dhabta. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka mid ah. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay isha ku hayaan fariimaha iyo dadaalada ay tahay in si joogtaa loo sameeyo. Sidaas oo kale waxaa la aaminsan yahay go'aanada la qaatay inay ahaayeen kuwo muhiim u ah gobolka iyo siyaasaddiisa, islamarkaana soo bandhigi kara go'aanada saxda ah. Tan ayaana qayb ka ahayd tallaabooyinka ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo amniga qaranka. Sidaas oo kale Somaliland waxay dooneysaa in laga wada shaqeeyo dadaalada dhabta siyaasadda iyo gaarista yool kasta oo siyaasi ah si loo soo afjaro caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka hor imaan kara jiritaanka dowladnimada Somaliland. Somaliland waxay caddaysay go'aankeeda, waxayna sidaas oo kale muujisay go'aan dhaba. Tan ayaana qayb ka ah go'aanada saxda ah iyo siyaasad qaran, taasoo muujinaya daahfurnaan siyaasadeed. Si loo gaaro go'aanadaas, dadka qaarkood waxay leeyihiin xalkan ayaa qayb ka mid ah isbedelada siyaasadeed. Tan ayaana si furan u muujisay dhacdooyinkii kala dambeeyey, waxaana arrintan ay qayb ka yihiin isbeddel siyaasi ah. Tan ayaana qayb ka mid ah noqon karta tallaabooyin siyaasadeed oo si buuxda amniga iyo siyaasadda u xaqiijin karaa. Waxaa dadka badankood ay leeyihiin isbeddelkaas ayaa qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasadda. Sidaas oo kale waxay ka dhigan tahay fursad siyaasadeed oo ay dhinacyadu ka shaqeeyeen, waxaana arrintaasi ay tahay mid ka mid ah tallaabooyin dhab oo amniga iyo siyaasadda taageeri karta. Wuxuu si weyn loo soo jeediyey in qorshaha Mareykanka iyo Somaliland uu yahay mid daahfuran, islamarkaana siyaasad ahaan muujinaya xiriir gaar ah. Haddana wuxuu muuqdaa qodobo siyaasadeed ay tahay si buuxda dhinacyadu inay u hubiyaan. Arrintadan ayaa kaalin weyn ka ciyaari karta guulaha siyaasadeed ee dhabta. Tan ayaana qayb ka ah fursado dhaba siyaasad amni iyo wada shaqeyn. Waxaana sidaasoo kale laleeyahay aragtidan ayaa noqon karta mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasadda. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay qorshahan ayaa qayb ka ah isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa isbeddel siyaasadeed iyo qorshe qaran, waxaana arrintaasi tahay in halkan laga wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena waxay ahayd isbeddel dhaba oo gobolku gaaro. Arrimahan ayaa muujin kara xal siyaasadeed iyo sidaas oo kalena waxay u ahayd qorshe saxa in la wada gaaro danahan inay muhiim u tahay. Sidaas oo kalena qorshe siyaasadeed ayaa arrintan muujinaysay, waxaana isbeddeladan loo arkaa mid ka mid ah tallaabooyin saxa isbeddelka ka qayb qaadan karta, muujin karta dana siyaasadeed oo isfaham gaara wata. Waxaana si weyn loogu arkay ajandahan mid qayb weyn ka qaadan karta danihii ugu dambeeyey siyaasadda. Walow si buuxda dadku ay u taageereen ajandahaas, sidaasoo kalena ay ahayd in la taageero qorshahan, waxay si dhaba u noqon kartaa qodob ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo amniga qaranka. Waxayna tahay in qorshahan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ay doonayaan dhinacyadu inay xalkaasi ay ku xaqiijiyaan. Sidaasoo kale waxay ahayd in xalkan la muujiyo, sidaasoo kalena waxay muujin kartay in qorshahan si dhaba loo gaaro isbeddel siyaasadeed oo hanaankaas Shaqeeya, sidaasoo kalena ay ahayd in isbedeladaas la xaqiijiyo, in dhinacyadu ay muujiyaan danahooda gaarka ah, isla markaana gobolku uu gaaro isbeddel sax ah ayaa la aaminsan yahay inay qayb weyn ka ahayd ajandayaal siyaasadeed oo waqti badan soo socday. Taas ayaana qayb ka ahaa tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee amniga iyo siyaasadda, gaarista yool siyaasadeed iyo in la xaqiijiyo danaha gaarka ah. Taas ayaana fursad gaar ah muujin karta siday qabaan dhinacyo kala duwan. Waxaa Somaliland ay u ahayd maalmo muhiim ah, taas ayaana qayb ka ahayd fursadahaas, taas ayaana sidaasoo kale muujisay xal waara oo nabadgelyada taageeraysa. Taas ayaana qayb ka ahayd go'aanadii ugu dambeeyay ee amniga qaranka iyo siyaasaddaba. Waxaana sidaasoo kale la isku raacsan yahay faham buuxa inay u tahay dhinacyadoo dhan. Isbedeladaas ayaana qayb ka ahaa xalalkii ugu dambeeyay ee siyaasadda. Sidaasoo kale waxay qayb ka ahayd istaraatiijiyad waqti dheer soo socotay, taasoo amniga nabadgelyada si buuxda u taageeri karta. Dadka badankood waxay aaminsan yihiin go'aanadan, iyagoo u arka Somaliland inay xiriirka ay la leedahay Mareykanka uu aad u kobcay. In madaxweynuhu uu halkaasi aado waxay muhiim u tahay isbeddel siyaasadeed iyo in la qorsheeyo dadaaladan. Arrintan ayaa qayb ka ah isbeddel sax ah, waxayna u ahayd go'aan joogto ah, waxaana isbeddelkaas uu ahaa qodob ka mid ah danaha siyaasadeed ee gobolka ugu muhiimsan. Si arrimahaasi loo xaqiijiyo loona abuuro xasilooni waarta, waxay dhinacyada u tahay isbeddel wadajir ah, waxayna dowlad dhiska ka dhigi kartaa mid muhiimad gaara wadata, iyadoo arrintan ay qiimo weyn ugu fadhido isbeddelka qaranka, waxayna u ahayd maalmo ku habboon. Danahan ayaana sidaasoo kale isbeddel siyaasi ah qayb uga tahay danahan, waxaana arrintan ay tahay mid ka mid ah qorshe siyaasadeed oo waqti dheer soo socday. Somaliland waxay xaqiijisay in go'aankeedu uu yahay ilaalinta jiritaanka isbeddelka, sidaasoo kale ka wada shaqeynta go'aanka soo dhab ah. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka ah danaha siyaasadeed ee isbeddelka. Arrintaas ayaana xaqiijin doonta fursado gaar ah isbeddelku sida uu yahay, sida arrimahaas ay u xaqiijin karaan qorshayaal siyaasadeed, waxaana arrintan ahayd mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyay isbeddelka. Arrintan ayaana caddayn doonta xalalkan si markaasi loo gaari karo xalkeeda, iyadoo la ilaalinayo dowlad dhiska iyo qiimeynta sharafka gobolka. Iyadoo ay taasi taagan tahay, Somaliland waxay sidaas oo kale xoojisay xiriirka ay la leedahay Taiwan, waxaana muujinaysaa in la qorsheeyo isbeddel siyaasadeed, waxaana arrintan tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay siyaasadda, waxayna arrinkan u tahay qorshe siyaasadeed iyo hagaajinta xiriirka istaraatiijiyadda. Waxaana sidaas oo kale la aaminsan yahay qorshaha inuu qayb weyn ka noqon doono dadaallada dhabta ah ee siyaasadda iyo amniga, taas oo muhiimad gaar ah u leh isbeddel siyaasadeed. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaag warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xaqiiq tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.